السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي وأحبابي الكرام. Waa darsigeenii mathska caawa. In sha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa division of fractions, isku qaybinta jajabyada. Example divide, tusaale divide, waa afar tusaale. Markaa shaqadii waatan xagga sare, waxba inaan eegin. Afar tusaale sidan way u kala qoran yihiin. Kana waa sidan: 9 divided by 10 divided by 1 divided by 4. Taasina waa tan: 4 divided by 7 divided by 10 divided by 7. Okay, haddaba shaqada aynu tilmaano. Marka u horeysa qeybta jajabka ah, qeybta hore sideedii baad u dhiganaysaa. Markaad halkaa ku qorto equals baad dhigaysaa. Qeybta hore jajabkaad caadi u dhigaysaa. Qeybta hore jajabka waxay 3 divided by 4, sideedii u dhig. Halkaa calaamadii divisionka haydi taali kala bedel. I mean, waxaan ujeedaa bedeloo waxaad ka dhigtaa calaamada isku dhufashada ama multiplication sign u bedel. Jajabka qaybta dambe waxay 3 divided by 8, waad kala rogaysaa. Hooseeyihii markii hore sarreeyuu noqonayaa, sarreeyina hooseeyuu noqonaya. Waxay noqonaysaa markaa 8 divided by 3 ay noqonaysaa. Halkaa marka joogto waxaad taagantahay qaabkii isku dhufashada oo saxa ayaa taagan tahay. Isku dhufashada si looga shaqayn jiray unbaad uga shaqaynaysaa. Wixii isku jarmaya isku jar, three-ga iyo three-ga isku jar, waa sarreeye sarreeye, waa sarreeye hooseeye baan ujeedaa. Marka dabadooda isku jarto waxaa isku soo haraya 8 iyo 4. 8 iyo 4na 4 ba wada qaybsay, wadha walba 4 u jar. Fourku one buu noqon, eight kuna two buu noqon. Jawaabtu waa markaa two baa soo haraya. Markaa eight kaas oo sarreeya i iyo fourka marka la isku qaybiyo two bay noqonaysaa. Three-ga iyo three-gana waa isla baxeen oo ma jiraan. Okay, b da waxaynu haysanaa 4 divided by 5 divided by 2 divided by 5. Marka hore qaybtaas sideedii ku dhigo, sideedii ku dhigo, equalka dhig, qaybtaas sideedii hore ku dhig. Dabeetana calaamada division signka multiplication sign u bedel, calaamada isku dhufasho ka dhig. Waxaa kaloo ku odhan markaa 2 divided by 5 kaas waad kala rogaysaa, waxaad ka dhigaysaa 5 divided by 2. Five ka xagga sare maraysa, maxaa isla baxaya? Five iyo five. And then marka maxaa soo haray? Xagga sare four, xagga hoosena two. Two wada jar labadan. Marka four divided by two maxay noqonaysaa? Iyadoo two bay noqonaysaa sidoo kale. Waaya, qaybtan saddexaad waxaad haysataa nine divided by two divided by one divided by four. Qaybta hore dhigo sidii caadadeenu ahayd, nine divided by two. Calaamada division signka bedel, multiplication ma isku dhufasho ka dhig. Four divided one divided by four kala rog, four caadi u noqonaya. Marka hooseeyaha four, hooseeyahan markuu hooseeya xagga sare, sarreeyihii wanka xagga hoose maro, isaga lama qorayo. Maxaa yeelay sarree hoose hooseeya wana lama qoro sideedaba xisaabta dhexdeeda. And then marka waxaa kusoo haray nine divided by two times four. Two iyo four ka isku jar, maxay noqon? Two caadiya. Xagga horena waxaa ku yaala nine, nine times two na waa 18. Marka ayadana waxay ku dhamaanaysaa 18 bay ku dhamaanaysaa ama 18. D-da waxaad haysataa four divided by seven divided by 10 divided by seven. Qaybta hore caadi u dhigo, four divided by seven, calaamada isku qaybinta isku bedel, times 10 divided by seven kala rog, seven divided by 10 ka dhig. And then markaa seven iyo seven isla saar, waxaa soo haray four iyo ten. Four iyo ten two wada qaybi, fourku waa two, tenkuna waa five. Then markaa waxaad isku dhufan, waxaad isku qaybinun twoga sarreeyaha iyo fiveka hooseeyaha, two divided by five. Saasay ku dhan tahay.